Baanu ka ogolnahay annagu meeshaa ciddii noogu timaadda. Anaa ku dhashay, anaa ku dhashay.
Dhulka anaa ku dhashay oo dadkii iga waaweynaabaa ku dhashay. Waa qarnigii afraad halkay maraysaa dhulkayagan.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalad adag oo ka taagan duleedka magaalada Gabiley iyo sidoo kale beelaha Subeer Awal oo xilligan isku raacay in xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaga ay si gaaro u beegsanayso. Wararka qaar oo sheegaya Suldaan Sabayste inuu xilligan ciidamo ka ururinayo duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jabhad hubaysan oo xilligan ay kaga dhawaaqeen duleedka magaaladaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay cabashada xilligan ay qabaan qaybo ka mid a beeshaasi iyo sidoo kale xaaladaha adag oo xilligan ka taagan duleedka magaalada Gabiley ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah barasaabka magaalada Burco ama gobolka Togdheer oo sheegay haddii ay soo dulmaraan diyaaradahan amar ka qaadan inay suug iyo teedhisaman la beegsan doonaan, islamarkaasna dhulka ay soo dhigi doonaan, iyo hanjabaadii ugu dambeysay oo dhanka hubka ay Somaliland dirtay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhankaasi oo sidoo kale magaalada Laascaanood, garaadada gobolka Sool qaybo ka mid ayaa xilligan madaxa iskula jira, kuwaasi oo diidan sii deynta maxaabiista guud ahaan booda laga qaadayo, iyo sidoo kale kuwo kale oo sheegay in aan la sii daayo maxaabiista guud ahaanba, iyo khilaaf xooggan oo ka taagan xogta maxaabiista Somaliland iyo sidoo kale sii deynteeda. Waa kuwama garaadada isku haystaa? Garaad Jaamac Garaad Cali oo meel adag arrinta iska taagay. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawadayaalkan idin kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodkee daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Magaalada Laascaanood xilligan gudaheeda waxaa ka taagan xaalad adag oo siyaasadeed, taasi oo u dhaxaysa qaybo ka mid a garaadada iyo siyaasiyiinta Firdhiya ka midka yahay. Waxaana la isku haystaa maxaabiistii magaalada Laascaanood ku xidhnayd sida laga yeeri lahaa iyo qaabka loo sii dayn lahaa. Garaadada gobolka Sool ayaa sheegay inaan Faysal Cabdi Bootaan, Marduuf Cali ninka loo yaqaano madaxa madaafiicda, iyo sidoo kale rag kaloo saraakiil aan la sii dayn, balse dablayaasha la sii daayo, 200 iyo sidoo kale 50 ruuxna ooda laga qaado. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu qabaa mar habadiiba lasii daynayo in ooda laga wada qaado oo lasii wada daayo, islamarkaasna waxba faa'iide ay aanay ugu jirin in Somaliland in SSC Khaatumo ay gacanta maxaabiistan kusii hayso. Waa inoo sharaf dhac, ayuu yidhi, inaan maxaabiistan gacanta kusii hayno, islamarkaasna xilligan waxaa la joogaa budhi xilliga aynu guud ahaanba sii dayn lahayn ee aynu ooda ka qaadi lahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xilligan wado dadaalkii ugu badnaa uu doonayo inuu arrintani ooda kaga qaado, ayaday socdaan dadaalada wadahadalka guddiga nabadeynta ee labada dhinac. Jigjiga waxaa ka furmi doona kulanka, balse waxaa xilligan laysku afgaran lahayay kulanka ka hor wixii shirka lala tegi lahaa. Somaliland waxay sheegtay kulankaasi in laga saaro soodimo iyo aqoonsi, balse lagu gaadho xabad joojin hordhac ah iyo sidoo kale maxaabiistoo lasii kala daaso, taasna ay noqonayso heshiis hor lahoo labada dhinac dhex mara. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani ku dadaalaysa qorshayaal iyo hindisayaal cusub ay doonayso inay la gasho maamulka Siciid Cabdilaahi Din iyo sidoo kale maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, kuwaasi ay doonayso in qorshe nabadeed lagaga sameeyo guud ahaanba soodinaha udhexeeya, islamarkaasna lakala la furo, la isdhaafsado maxaabiista, lana furo isu socodka gaadiidka ee ganacsiga, sidoo kalena aanada qabiil iyo dhibaatooyinku joogsado oo saddexda sane xabadda iyo dagaalka intaasi laga gudbo, maadaama xal ay soo kordhin waayeen. Haddaba muranka maxaabiisyada ka dhashay gudaha magaalada Laascaanood ayay wararka qaar sheegayaan in tiradii maxaabiista ahayd ee magaalada Laascaanood ku jiray qaybo ka mid ah lala baxayba oo laga saaray guryihii ay ku sugnaayeen ee gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna xilligan ay ku sugan yihiin deegaano kale iyo sidoo kale goobo kale, kuwaasi oo la doonaya baa layidhi in lagaga qariyo dadka doonaya xilligan sii daaya. Faysal Cabdi Bootaan, Marduuf iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo aandhehe jenaraalo kale oo halkaasi ku jiray ayaa xilligan laga saaray xabsiga, oo wararka qaar ay sheegayeen la geeyey deegaanada Boocame iyo sidoo kale deegaano kale, qaarna ay sheegayaan bayn dhanka Buuhoode loo gudbiyey. Dhanka kale, ciidamo uu hogaaminaya ninka loo yaqaana Cabdimadoobe ayaa soo galay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas iyaguna tira maxaabiisa la baxay. Wararka qaarna ay sheegayaan in qaar la dilayba oo madaxa laga wada joogto. Waa tahay, wixii ogaa kasoo kordha arrintaasi dib ayaad kala wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo duleedka magaalada Gabiley, dabley hubaysan ayaa baaq nabadeed u dirtay Somaliland, waxaana sheegeen in dhul ay lahaayeen laga boobay, dhulkaasna loo gacan gashay beelaha Garxaajis, islamarkaasna xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay tahay mid bay yidhaahdeen beegsanaysa beesha Subeer Awal oo si gaara u beegsanaysa. Ma u dul qaadan doono bay yidhahdeen, mana yeeli doono arrintaasi oo waanu ka dhiidhiyi doonaa. Xaaladan haddaba aad mooddi inay kasoo cusboonaatay dhankaas iyo sidoo kale deegaanadaas ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid horseedi karta In dacalladu ay Somaliland halkaa jabhad lagaga dhawaaqo oo beeshana marka hore tabasho sheeganaysay ay halkaasi kaga dhawaaqdo jabhad. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore loo sheegay in ay si gaara u beegsanayso beeshuu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdiye, kuwaasi oo sheegay in xukuumaddani ay ciilan tahay, islamarkaasna ay dooneyso inay ka faa'iideysato oo ay beeshani si gaara u beegsato. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa in dhinacyadu ay xoogaa aad moodid inay madaxa isla sii gelayaan, islamarkaasina jawi colaadeed halkaasuu ka abuurmayo. Dhanka kale haddaynu eegno, qolyahan doodayey ee hadlay ayaa sheegay inay dagaal ka xigaan in dhulkooda laga qaado, in dulmi badanoo hore lagu sameeyey, in beel ahaan loo beegsaday, inaanay marnaba u dul qaadanayn waxyaabaha ka socda halkan. Xaaladahan haddaba kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay la kulmayso ayaa waxay noqonayaan kuwo ugub ku ah Somaliland, kuwaas oo aan horu lagu arkin. Si kastay noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan soo saaraysa ama rays khilaafsan, kuwaasi oo kasoo baxaya dhankaas iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, islamarkaana aad moodid inay ka hor imanayaan go-aamadii iyo sidoo kale amaradii odayaashaasi ay soo saareen. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa deegaanadaas ku baxay, waxaana laga cabsi qabaa isku dhac ay labada dhinac foodaystaraan. Watahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah barasaabka gobolka Togdheer Master Ramaax ayaa yidhi: diyaaradahana soo dulmaray bilaa amarka ah waxaanu la beegsan doonaa hubka noocyada liidka diyaaradaha lagu beegsado, kuwaasi oo gacanta noogu jira buui. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in Somaliland laftarkeedu ay xilligan u jeesatay dhankaas iyo sidoo kale inay hanjabaado dirto diyaaradaha, kuwaasi oo ah hanjabaado hubaysan oo la isugu hanjabayaba in hub la isku beegsan doono. Waa tahay, qodobada kale halkan kula wadaagi doono dhanka arrimaha dibadda waxaa ka mid ah dalka Etoobiya ayaa waxaa kasoo baxaya warar hordhaca oo sheegaya in jabhadda Fano ay kusoo dhawaatay caasimada dalkaasi Addis Ababa, islamarkaasna ay qabsatay deegaano uu jiro 51 kilomitir ilaa iyo sidoo kale 49 kilomitir ay caasimadana kusoo siqayso. Jabhadda Fano markastoo ay caasimada kusoo dhawaato dib waxa uga celiya ciidamada xoogga dalka Etoobiya oo garabsanaya dalka Turkiga oo diyaaradihiisa aada ugu garaaca. Caasimada Addis Ababa dhowr jeer ayaa halis gashay, balse marnaba umay suurtogelin jabhadahan hubaysan inay gacanta usoo galaan oo islamarkaasina ay gudaha usoo galaan, balse mar walba dib ayaa looga celiyaa. Tana waxay sababtaa in jabhadahan hubaysan xilligan ku sugan gudaha dalka Etoobiya ay ku meereystaanun gobolada iyo deegaanada kale oo caasimada laga dhaariyey. Etoobiya ciidamadeeda ugu badnaa waxay keentay duleedka magaalada Addis Ababa iyo hareeraheeda, maadaama caasimada si weyn loo ilaalinayo. Arrintana waxay keenaysaa arrin kaloo cabsideeda leh oo horseedi karta in dowladda Etoobiya aada uga cabsi qabto in ay jabhadaha hubaysan kala wareegaan caasimadda iyo sidoo kale nawaaxigeed. Etoobiya gudaheeda xilligan waxaa ka socda dagaalo kala duwan oo u dhexeeya Fano, Olo iyo sidoo kale qolyo kale oo xilligan aad moodid in ay Etoobiya gudaheeda saameyn weyn ku leeyihiin. Jabhadaha Fano iyo Olo iyo sidoo kale jabhadda TPLF waa saddexda jabhadood ee xilligan gudaha dalka Etoobiya ugu badan, waana saddexda ugu miisaaniyadda iyo sidoo kale culayska badan leh, waxaanay xilligan haystaan deegaano badan oo dalka Etoobiya. Etoobiya waxaad moodaysaa xilligan inay qarka u saarantahay burbur oo jabhado badan baa ka dagaalamaya. Haddana xukuumadda Abiy Axmed xilligan waxay sheegtay inay weerari doonto dalal kale oo Eritrea ka mid tahay, oo iyadu waabay ka malafan waxaan gudaheeda ka jira, oo waxaad moodaa inaanay warba ka hayn, islamarkaasna waxay diyaarinaysaa inay u wareegto dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalkaas Eritrea ay la wareegto xeebo iyo sidoo kale deegaano horle. Balse mawjadaha iyo hirarka waaweyn ee dagaal ee ka jira gudaha dalka Etoobiya waa kuwa aan marnaba indhaha laga qarsan karin, waa kuwa kee horseedi kara dhibaatooyin iyo sidoo kale amni darro weyn, waa kuwa khalkhal gelin kara caasimadda, maadaama caasimadda waqtiyada qaar aada lagu soo dhowaanayo oo qarka ay soo saarayaan in ay la wareegaan deegaanadaas. Waa tahay, dhankaasi Puntland haddaynu eegno, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in kooxda ISIS xilligan la dagaalamayaan ay gacanta ku dhigeen madax sarsare iyo xogo ka tirsan iyo xogo muhiima oo caddaynaya in ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Muumin ee madaxa Daacish Africa ee Afrikada Bari, khaasatan Soomaaliya, uu yahay hogaanka guud ee kooxda Daacish loo doortay, islamarkaasna la doonayo inuu Soomaaliya ka maamulo. Si kastay noqotoba, ninkani oo ahaa xubin hore oo ka tirsan kooxda AS ama Shabaab ka tirsanaa, islamarkaasina ku sugnaa koonfurta Soomaaliya, ayaa sanadihii 2010-kii ilaa 2013-kii ku wareegay dhankaasi buuraleyda Golis ee dalkaas adhahe dhankaasi maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina waxaad moodeysaa In uu gaadhay heerka ugu sarreeyaba oo dhowr jeer oo kooxdu ay magacowday hogaamiyayaal, xilligan ay doonayso inay ciyaartay istaraatiijiyad dhanka Afrika ah. Haddaba Puntland ayaa sheegtay inay beesha caalamka ugu baaqayso inay halistii ugu weyne dul hoganayso, islamarkaasna xilligan kooxda hogaankii ugu sarreeyey ay inay gacanta ku dhigaan wax yar uga dhiman tahay, aanay qeyb weyn ka qaataan sidii ay usoo qaban lahaayeen. Cabdiqaadir Muumin ayaa dhowaan ku sigtay ama ka badbaaday howlgal ciidamada Maraykanka iyo cirku ay ka fuliyeen halkaasi, oo diyaaradaha droneska Maraykanku ay beegsadeen, islamarkaasina uu kaga badbaaday Faraci Dille, kaasi oo Maraykanku uu sheegay in uu dilay, markii dambena uu beeniyey.